Degmada Baraawe maalmahan ba cudurka koronaha ayuu soo galay tuulooyinkii magaalada hoos yimaada oo ilaa iyo dhowr bukaanaha magaalada Baraawe la keenay. Dhowrkaas bukaana ayaa mana waxyeelo ku noqdeen, qaar ay kusii dhinteen.
Maxaa sabab u ah oo keenay in cudurka uu halkaa ka dilaaco?
Wallaahi badnaan dadkay waxaa ka yimaadeen baadiyaha. Waa dareemi kartaa baadiyaha biyaha dhanka nadaafadda iyo waxyaabaha sababeyn karo. Maanta kula hadlayo tuulo oo lagu magacaabo Bunqabe ee magaalada Baraawe ay ku jirto 7 kilomitr ayaa afar qoys, afar qofood oo hal qoys ah ayay ku dhinteen. Sagaalna waa laga soo waday, degmadiyaa la keenay, qayb ka mid haddana degmadiyaa kusii dhinteen.
Maxaa marka lagu qiyaasi karaa tirada dadka ilaa haatan la xaqiijiyey in ay cudurka u geeriyoodeen?
Wallaahi 18 qofooda mana ku geeriyootay cudurka shuunbiyoodka ay u geeriyoodeen. Dhakhaatiirtii degmada ayaa mana testi fiican ka qaadeen. Nidaamkaas inuu mana cudurkaas yahayna waa la ogaaday. Marka saas ay tahayna haddana 16 qofoodna way jiifto, mana way jiifaan. Weliba mana hadda xaafadaha wacyigelin iyo howlo noocaasa laga bilaabo, laakiinse howsha hadda magaalada taagana dhibaato noocaas ah.
Dadka uu soo ritay xanuunka yaa u badan, macruurba muddo da'ba?
Wallaahi dadka waxay u badan yihiin caruur iyo waxaa kaloo u badan hadda mana tirada hadda mana caruurta markii laga tagay dadka waaweyn oo da'da ahaa ayaad barnaamijkaas hadda saameyn badan ku yeesheen. Saaki aan kula haddaan kula hadlayo, saaki ayaa mana meelo oo magaalada Baraawe u jirto 7 kilomitr afar qofood oo hal qoys ah oo da' ah ku dhinteen. Qayb ka mid ah xaafadaha oo weliba mana ay u badan yihiin IDPsyada ay u badan yihiin ayaa mana oo caruurtii iyo dad waaweyn wax ku yeeloobeen oo ku dhinteenna way jiraan. Haddartan isbitaalka waxaa jiifo dad oo laga keenay Sablaale ilaa iyo tuulooyinka magaalada Baraawe hoos yimaadaan ee hadda isbitaalka jiifaan. Maqribkan cishada inta u dhexeedana laba qofood hadda geerideenu noo soo sheegay oo 16 hore noo xirneeda, 12 laba kalaa ku sii darsantay oo dhimashada 18kii saasay ku noqdeen dhimashadii.
Ka maamulkii degmada ahaan marka adinka dhankiina maxaa dadaal ah oo aad samayseen si markaa cudurka loo xakameeyo?
Wallaahi run ahaantii waxaa la bilaabay ololihii nadaafadiyaa la bilaabay, wacyigelintiyaa la bilaabay. Degmada dowladda hoose ayaa ku baxday wixii maanaa tacaalidda markaas meesha ay ka taagan tahay, wixii gacan ka geysan karnaan ka geysanay. Laakiin ma ahan wax maamul degmo ku filan ma ahan, waa wax hadda maanaa gacansiimo meelaha kale in loo maro oo u baahan waayo. Magaaladii hadda maanaa hawshii waaba kasii daraysaa.
Qorshaha marka ma idinkugu jiraa in dadka dhanka miyiga ka imaanayo safarkooda xoogaa la xadido oo si cudurkan uusan usii faafin?
Waan bilownay taas wadnaa, maantiyaan bilownay. Dadkii tuulooyinkana qaar mana waxaan gaarsiin takhaatiirtii degmada ayaa mana ku baxeen wixii la gaarsiin karo iyo wacyigelin iyo noocaasa mana waa la wadaa, dadaalo badanaan wadnaa. Ilaahay idinkiina waxaan sii rajaynaynaa in dalaadadeena inay mana ku guuleysan doono Ilaahay idinkii insha Allah.